Sheekhana, waxaa soonka la halmaala, inkastoo maaragtay inaan bisha Ramadaan ay kamid ahayn, laakiin waa nooc soon ah. Maalmihii uu cudurka bilowday baa waxaa la yidhi maalin heblo hala soomo, oo maaragtay bal Ilaahay inuu cudurka qaado, oo dad badan ay isku dirahayeen oo masajyo lagu wadaagahayay WhatsAppyada iyo Facebookyada iyo marka maalin cayiman intay cayinsadeen baa layidhi hala soomo. Marka taas maalin in loo soomo arrin dhibaato ah oo dhacday darteed, diintu maxay ka qabtaa? Ta kale, maaragtay nawaasisha in cibaado lagu khasiso ama soon iyo salaad waxay dooni ha ahaatee, maxay diintu ka qabtaa?
Nawaasisha ma arkin salaad gooni ah oo la yidhahdo salaatu nawaasil baa la dhahaa, wakadalika soon u gooni ah la yidhahdo sawmu nawaasil ma soo aroorin, axaadiis nebi kuma imaan sal alla alay wasalam. Soonku laba qeybood way shareecadu jidaysay: soon mutlaqa oo aan sabab lahayn oo ruux iska wadi karo, iska soomi karo, iyo soon sabab leh. Soonka sababta leh ama waa kii waajibka ahaa, ama mathalan waa khamiis, waa soon muqayad ah oo waa khamiis iyo ithniin, ama waa ayaamulbiid, maalmaha yani bishu ay cadcaddahay, maalmaha cadcadka la yidhaahdo. Soon sabab leh waaye. Soonka marka sababta asbaabta leh, sabab ayna shareecadu soonka sabab uga dhigin sabab loogama dhigi karo, bidacuu ku biirayaa. Haddii jawaaixda ama nawaasisha sidan oo kale ah munaasabadoodu in loo soomo ay tahay, shaaricaa jidayn lahaa, ilaan waxba kama tegin diintani, waxba kama tegin qur-aanka iyo sunnada. Wax Ilaahay noo dhoweynaya waa kii xadiisku ah, wax Ilaahay noo dhoweynaya kama tegin, wax Ilaahay naga fogeynayana kama teginoo waa nooga digay. Marka in laiska ijtihaado dadku yidhaahdaan hala soomo, hala soomo. Ibnu Xajar baa wuxuu sheegay dhacdooyinkii muslimiinta soo maray qaar ka mid ayaa sidaasoo kale wuxuu yihi qolyaha waxay yidhaahdeen xanuunkan wabaa dhinacona kala dhacay, dad badan baabi'iyey, marka hala sooma bay dheheen buuhi. Xanuunkii waa kusii kordhay buu yihi. Sababta wuxuu yidhi laanna bidacay la yimaadeen buu yihi Ibnu Xajar Casqalaani caleyh raxmatullah. Marka waxay u baahan tahay waxyaalaha sharciga ah in aada looga taxaduro. Waxaan meeshii shareecada u jidaysay ma tahay saa cibaado guud way tahay. Soonka Ilahay baa loogu dhawaadaa, markaad wax ka doonayso waa la soomaa, laakiin meeshani ma tahay meesheedii ma tahay waay. Su'aasha taa waay. Wixii inaad wax yar ku darto lama rabo. Haddaad wax yar ku darto, waxa yarteed ku dartay ama sababta uga dhigtay baa wuxuu ka dhigayaa bidca ka dhigayaa. Waa kii maalan mithaal haddaan soo qaadana Cabdillahi bni Cumar oo kale ayaa mid ninbaa agtiisa ku hindhisay. Markaasaa wuxuu yidhi mid kaloo agtiisa fadhiya baa wuxuu yidhi may wuxuu yidhi muxuu ah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi buu yidhi. Marka Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi wa ana aquulu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, walaakin ma haakada callamanaa rasuulu llahi sal alay wasalam. Rasuulku saa wax nooma barin buu yidhi. Yani waxa weye alxamdu lilah basaa meeshan loogu talagalay. Ninkanina wuxuu raaciyey salligii buu raaciyey. Haddii caamadu hadda adihi warkadaayo salligu meesha kuma jira, salligaa diidan tahay ku dhihi lahay. Laakiin Ibnu Cumar oo saxaabadii nebiga ka mid a, waa fiqigii saxaabadii ka mid tahay, wuxuu yidhi salligu meesha nebigu kuma darine, intii uu yidhi keliya ku gaabso, alxamdulilah ku gaabso. Marka waxan waa cibaadaad. Cibaadaadka asal tawqiifi baa asal u ah, manci baa asal u ah, meeshii ay ku soo arooreen iyo say ku soo arooreen in loo sameeyo, laakiin aadan jeebkaaga aduu waxba kala imaanin. Maskax iyo ijtihaadaad iyo cibaadaadka yani tashriicooda asliga ah ma gasho. Waxaa aada u badan bilmunaasaba waaya, waxaa aada u badan khuraafaadka noocaasa aada u badan. Waxaana cajiib ah ummaddu inay u dhaga nugushahay waxyaalaha khuraafaadka ah. Bilmunaasaba hadda waxaan aada u xusuustay, waxaa jira xadiis aada laysu dhex mariyay waayahan oo Ramadaanka waxbaa soo dhici doono oo ma aqaano musiibaa dhici doonto oo ma aqaano yani Dhagax baa cirka ka soo dhici doono oo haa. Marka waxay u cuskanayaanna waa xadiis mawduuca waay, xadiis mawduuca oo been abuurada oo kutubta horey ugu qorna, laakiin muxadisiintu ka hadleen, Xaakim Abu Cabdillaahi iyo alimaam Cuqayli iyo Ibnu Jawzi iyo Dahabi iyo kulli ay sheegeen inuu yahay xadiidkaas nebiga lagu been abuurto, mawduuc uu yahay. Hadda darafkana marka yaa la nooleeyey, markaasay dadka isla dhex marayaan, hay Ramadaanka balaaya waxbaa soo dhici doona Baashe. Marka mid waxaan arkay isagana bilmunaasaba, Jubbaland waxaan ka tirsanahay baarlamaankeeda, oo ilmo yaroo dhashay baa wax sheegsheegayda ku haya. Isla qisadaa lafteeda uu leeyahay uu ka sheekaynayo, ayadana Suudaan bay ka dha wadaad Suudaaniyo sheegahayo oo isagana muxuu ahaa le anoo salaada subax u socda, khudbu jeedinaya, anoo salaada subax u socdaa waxaan soo maray buu ihi mid meel shahbigees qaxwo ku hay. Markaasaa wuxuu yidhi buui kaalish qaxwada cab. War maxay tahay aminkan salaada subax ka hor soomada maqal buu yidhi, meesha la dhihi jiray Daarfoor miyay ahayd meelay adugu haa, ilmo yar oo dhashay baa hadloo wuxuu yidhi muxuu ahay shaah bigeyska salaad subax ka hor. Kana wuxuu leeyahay Putin waxaa ka tirsanahay Jubbaland muxuu ahay baasheedoo ilmo yar baa hadlay, wuxuu ka dhigayaa wax meelaha ka dhacay. Marka ishkaalka jiraay wax wey dadkii waxay aada ugu dhaga nugul yihiin waxyaalaha khuraafaadka ee aan salka lahayn. Markaase haddana teknolojiyada waxay fududaysay in intuu mid wax iska soo hindiso inuu markaaba ummadda dhex dhigo, ummaddiina markaa ku waraarto. Marka waxay u baahan tahay
Qulwalooyinkan hadda uu ninkaa sheegay, wuxuu yidhi 17 qul huwalle hala akhriyo. Marka qur-aanka waxaa meesha ku jirta, qur-aanka noocyaha loo akhrinayo mararkaasi iyadana ma bidcada unbay geli doontaa?
Qur-aanka akhriskiisu de waa cibaado weyn, laakiin taxdiidaadkan la xadidahayo, wadaadaan hadda arkahay Soomaaliya ku haya muxuu ahaay intaasoo Yaasiin ha la akhristo, intaasoo qul huwalla ha akhristo, intaasoo suuradood suuradda intaa ha laga akhriyo. Yaa taxdiidaadkan sameeyey? Ila wax waa cibaado moogtahay, sax, waa qur-aankii, laakiin yaa yidhi markuu cudurkaasi dhaco intaa ha laga akhriyo, intaa ha lagala soo baxo, intaa qur-aanka ha laga maago? Yaa xadiday? Soo maa yani waxa weye waa meelaha yani wax way doodu ka taagan tahay. Qur-aanka iyo akhriskiisa markay aafaadkani dhacaan oo nawaasishu dhacaan, saxaabadu waxay ku qaabili jireen iyo salafka ridwaanullaahi calayhim in Ilaahay loo tadaruco, in Ilaahay loo toobad keeno, in dambi dhaaf weydiisiga la badiyo, in sadaqaadka la badiyo siduu nabigu amray sal alla alay slam qorax madoobaadkii markay dhacday, in lagu cararo muxuu ahaa Ilaahay xuskiisa, in muxuu ahay fuqahada qaarkood say qabaan qunuudkoo kale salaadaha shanta ah, qunuutu nawaasilka wax la yidhaahdo, in la qunuudo oo lagu duceeyo salaadaha ummadda loogu duceeyo. Inta soo aruurtay marka intii soo aruurtay waa ummaddii ku filane, waxyaalo kale adiga inaad u alifto uma baahna. Diinteennuna uma baahna, waa diin kaafiya waaye, waa kaafi bini aadankii wax ku filan way la timid. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waaye, waa diin kaamil oo taam ah waaye. Uma baahna marka wadaad dib ka yimaadoo yidhaahda intaana ku dara, intaana ka nusqaamiya. Waa wixii ku dhacday Towreedii Injiil wixii ku dhacay waaye, in intaana ka daaya, intaana kusoo dara, intaana yani Ilaahay wuxuu ku xifdiyey diintan ilaa qiyaami saaca baa waxaa ka mid ah wadaadkii waxoogaa is yidhaahdaa waxbaa yara fiicane ku dara, mid baa ka daba imaanoo ka daadini oo ummaddii ku baraarujini. Saasay marka ummadda diinteedii baaqi ku noqotay ilaa qiyaami saaca. Ilahay saasuu ku xifdiyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Asbaabta Ilahay ku xifdiyey ayay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa yani khuraafaadka aada u badan ruux marka inuu ka fiirsado waxa uu qaadanayo, waxa uu khaasatan markay aafadan oo kale jirto, yani waxa weeye tafratulmacluumaadkan faraha badan ee laysku rugufayana ay meesha ku jiraan, ruux inuu iska hubiyo wax walba loo baahan.
Sheekhana, meesha waxaan rabaa inaan markaa iyadana aan bal weydiiyo in nawaasishan waaweyn ka sokow ee qabaaisha Soomaaliyeed markuu dhib qabsado ama reerku ay wax yaro tabanayaan, qur-aan bay intay isugu imaadaan ay si guud oo jamaaci ah u akhristaan, oo la yaabaa maaragtay xataa inay cadado mara la yidhaahdo ay sameeyaan oo Sidaasoo kale u akhristaan. Haddana wayba bilaabatay oo magaalooyinka qaar baan ku arkayay oo Boosaaso iyo meelahaas oo kale ah inay bilaabeen in marooyin wax noocaasa la akhriyo. Qur-aanka noocaasa ay dee qabaaisha intay isku imaadaan ay maro ama mar dhowr iyo intaasoo jeer hal mar ay meel ku dhammaynhayaan oo iyagoo maaragtay isaga xijaabayo shararka iyo iyaduna noocay noqonaysa.
Isla masaladii aan ka hadlaynay ayay la mid tahay. Wixii cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo ama shar lagaga magangelayo ama khayr lagaga raadinayo, qaabka loo sameynayo waa inay waafaqdo qaabkii nebiga laga dhaxlay sal alla alay wasalam. Sidee buu nebigu sal alla alay wasalam aafaadka iyo yani dhibaatooyinku markay dhacaan ama wax laga baqayo muxuu nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam? Maxay saxaabadiisii samayn jireen? Maxaa ku soo arooray diinta? Ma la hayaa saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee inta laysu yimid aafooyin baa dhacay oo cuduraa dhacay oo abaaraa dhacay oo taacuun cumwaas baa dhacay oo malaayiin baa ku baaba'day, kun baa ku baaba'ay. Ma dhacday inta ummaddaasi isu timid in la yidhaahdo qur-aan aynu akhrisanno? Jawaabtu wax way maya. Ma garat? Intaan anigu garanayo, wallahu aclam, meel inta laysu yimid aan dhahno ay dhaheen aynu qur-aan akhrisanno oo aafadan aynu qur-aan ka akhrisanno, ma jirto. Marka khayrku wuxuu ku jiraa fi itibaaci man salaf, soo maa? Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Dadku waa saddexdaa: muhaajiriin, ansaar iyo labadaa dariiqoodii dadka maray. Waxa khilaafsan waa ibtidaac iyo in bidca lala yimaado oo dadku ay waxuun iska samaystaan. Marka isu imaadiyada dadku way isu imaan karaan, way ducaysan karaan, ma garat? Laakiin waxa la samaynayo waa inuu yahay wax raad iyo sal loo hayo. Laga yaabo dadka qaarkood inay yidhahdaan oo sheekh ma qur-aankii baa la diidan yahay? Waa sidii muxuu ahay caamada iyo wadaadada qaarkoodoo taqriiban muxuu ahay aan caamada ka ag fogeyn ay u dhaqmaan waay. Markii la war shaygan kadaata sal ma leeyahay, wuxuu ku leeyahay adiga ma salaada diidan tahay, adiga ma qur-aankaa diidan tahay buu ku leeyahay. War qur-aan iyo salaad lama diidayo, laakiin man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ma garatay? Waxyaalaha mucaamalaadka iyo adduunyada iyo caadaadka iyo asalka ibaaxa asal u ah, laakiin shaygu mar hadduu cibaado noqdo, cibaadadani waa inay raad yeelato. Xageed ka keentay? Xagey ka soo jeedaa? Yaa kaaga horreeyey? Ya waa inay raad yeelato waay. Haddii raadkeeda la waayo waa bidcadu marka nebigu ka digay sal alla alay wasalam. Waxaa laga yaabaa shaygaad samaynayso inuu yahay magac salaad wato, waa qur-aan akhris, waa salaad, waa dikri, laakiin qaabka aad u samaynaysaa khaldan, soo ma? Qur-aankii waa qur-aan, waa la akhrin, salaad baa la tukanaya, waa la tukan, laakiin salaada la tukanayo, qur-aanka la akhrinayo, kayfiyadii qaabka loo samaynayo iyo haddana waxay u baahan tahay inay waafaqdo hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiisa inay waafaqdo. Waana meelaha wadaadada qaarkood ka hoos baxayo, wuxuu fiirinayaa uun wax la samaynaya waa khayre, soo ma? Waa khayre. Haa, tii Cabdullahi ibn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa uu soo maray qolo wada fadhido muxuu ahay dikriga isla tirinaysa. Haa, intaasoo goor alxamdulilah dhaha, intaasoo goor subxaana allahi dhaha, intaasoo goor allahu akbar dhaha. Markaasaa wuxuu ku yidhi laba mid wahay: inaad dariiq baadinimo qaadeen ood lunteen iyo inaad Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ka khayr badantihiin, labada mid wahay. Markaasaa waxay dhihi, yaa Cabdiraxmaan, maxaad saan noo leedahay? Khayr doon baanu nahay. Waa markuu leeyahay marka kam min muriidin lilkhayri laa yudrikuhu, imisaa khayr doon ah oo aan khayrkay doonhayeen helaynin. Khayrka markaad doonayso inaad hesho waa inaad dariiqii nebigu u maray iyo jidkiisii aada marta waay. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, itibaaca in lagaa helo waay. Haddii aad adigu iska qasbatoo tila iska niyad fiican tahay oo khayrka halkanuu ku jiraa oo cibaadaadkii iyo daacaadkii sidii nebigu u sameysay si ka gedisan aad u samayso, hadde markaa wax wey waxaa lagu leeyahay irjic fasalli fa innaka lam tusalli waay. Waxaad samaysay cibaadadii maaha, qaab qaldan baad u samaysay, Marka waxaa lagu leeyahay waa lagugu soo tuuraya, waa lagu soo tuuraya.
Sheekhana, ka waran wadaaddo qaar baa laga yaabaa inay dhahaan qur-aanka noocana waxaa qaab waxaa yara galay tadaawi aho, mar hadduu tadaawi galana waxaa ka furan tajaarib, oo markaa tajaaribtaasna waxay u khudwacaysaa hadba maarka qofkii siduu ula tacaalay, qofkii maaragtay arka in intuu saddex goor qur-aan wax ku dhameeyey uu qofku caafimaaday ama shar lagu xijaabay. Mujarabaadka waxaynay dhahaan wadaadda qaar kutubo ay ka qorqoreen oo waan tajribeynay intaasoo maaragtay haddii la sameeyo in waxaas uu Ilaahay ku maaragtay, mana aha xadiid iyo aayada, laakiin waa nooc. Marka qaabka bal dadka u fiirinhaya ee ka
Waa ka duwan tahay marka qur-aanka iyo adkaarta iyo biniyati lmudaawaat marka loo akhrinayo iyo biniyati taqarub marka loo akhrinayo, waxoogaa bacd alaxkaam bay ku kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed baa markii biniyati tadaawi loo akhrinayo in laisku daaweeyo ujuuraa lagu qaadan karaa, laakiin biniyati taqarub marka lagu akhrinayo bilijmaac ujuura laguma qaadan karo. Soma garan? Sida xadiista nabiga ku cad sal alla alay wasalam. Soma garan? Marka furuuq baa udhexaysa. Waxaa isqabsanaya tadaawigu waa caado, ma garata, taqarubkuna waa cibaado. Akhriskii niyatu tadaawigu wuxuu u dhoweynayaa tadaawigii oo quyuud fara badan iyo waxoogaa ka khafiifinayaa. Soma garan? Markaasoo kaleeto hadday jirto maalan aayado mucayana iyo axaadiis mucayana ama adkaar mucayana ama xataa hadal mubaaxa, ma garata, hadal mubaaxa oo la tijaabiyey ama daawo iska mubaaxa oo la tijaabiyey in ay haddii la isticmaalo ruuxani ku caafimaadayo, ma garata, yani isha, jinka, sixirka, amraadan kale, hadduu shay mujaraba yahay waxay gelaysaa nabigeenu sal alla alay wasalam tadaawigii uu amray ee uu itlaaqay. Waxaa kaloo gelaysaa nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka yidhi, muxuu ahaayey, walaalka haddaad anfici karto anfac, ma garat. Marka haddii baab tadaawin noqoto way ka duwan tahay. Tadaawi markay tahayna dee tufid baa imaanaysa, ruux in lagu tufo. Dadkan isu imaanahayee jaa-ixada qur-aanka akhrisanahay ruux ay jiran oy ku tufaayaan ma jiro, soo ma? Laakiin Ilaahay bay ugu dhowaanayaanoo waxay rabaan Ilaahay intay ugu dhowaadaan aafadaa inuu kaga xijaabo. Marka tadaawi maaha, baab tadaawi ma ahee, waa cibaado ay gashay haa taqarub ah, markaana sidii shareecadu ay yani wax way si ka duwan loo sameynayo. Marka bidacay gelaysaa taa iyada. Ama tadaawigu waa baab kale, waa